Asalaamu calaykum. Maadaama qofka Soomaaliga ahi uu ku soo noolaa deegaan ay ah oo xoolo dhaqato la yahay, oo sida bahalaha dugaaggaa loola dagaalamayo si la mid ah bini aadmigana loola dagaalamayo, dabeecadda noocaasi maadaamay mujtamaca Soomaalida u ahayd mustambeed ama qaacida ay adduunka ku saleeyaan siday noloshii adduunka u arkaan, marka loo eego noloshu waxay u ahayd qofka meeshan u jeedo iila jeeda, ama saan wax u taageeraya ila taageeraya, ama dhankan u jeedo igu taageerayaana waa walaalkay, waa gacalkay, waa sokeeye, waa ehel. Ka waxaan doonayo aan ila doonaynin ama aan ii hiilinaynin ama waa shisheeye, waa nacab, waa inaan fogeeya. Caqliyadda noocaasi waxay ahayd caqliyad ay keensanaysay deegaankii iyo duruufihii lagu noolaa ee xoola raacatada ahayd, waana sababta qabaa'ilku ay u jiraan qabiilaan isku hooye isku aabe ahayn laakiin midaysan haddana ay wax ka dhexeeyaan, maadaamay isu hiiliyeen xilli xilliyada ka mid ah, iyo qabaa'il iyagu walaalaho isku hooye isku aabbe ah laakiin kala guuray oo kala tegey, maadaama xilliga adaga ay isu hiilin waayeen. Dabeecadda noocaasa oo ah dabeecad bulsheed oo duruufo ay keensanayeen oo aan dhaliilahayn ayaan magaaladii la soo galnay, oo dhaqankii miyiga inagu sidanaynu magaalada la nimi. Magaaladii markaynu nimi, waxaynu nimi innaga oo ku hubaysan habdhaqankiinii reer miyinimo. Kadibna noloshii magaaladii casriga ahayd markaynu nimi, dacal kastoo noloshii waxaynu ka dhex raadinaynaa sidii aynu doonaynay. Tusaale ahaan, iskuulka ama jaamacadda, macalinka qishka kuu fududeeya adduunkaad ugu jeceshay, waa eelkaaga, waa gacalkaaga, waa tolkaa, waa sokeeyaha, waa nasab nasab dhalay. Macalinka sidii caadiga ahayd ee sharcigu ahaa ku mariyaana ayay dhalay weeyaan, waad necabta. Ma aha waxda waxbarashada qura ee waa dacal kasta. Askariga markuu ku qabto adigoo gaadhigaagu bilaa liisan gaadhiga ku wata ama wax la mid a, isku day inuu sharciga ku mariyaa, ayay dhalay baad u arkaysaa, nacab baad u arkaysaa, qof aan wanaagsanin baad u arkaysaa, bal askartoo dhan baad ku caayaysaa traafikada. Laakiin kaa halkiisa dooro iyo dhowrkiisa dooro iska qaatay, iskaga kaa tagay, kuraada iska soco, wuu ammaanaysaa. Dabeecadda noocaasihi nolosha reer magaalinimona ma anfacayso, nolosha siyaasadeedna ma anfacayso, xidhiidhada caalamiga ah ee aynu ummadaha adduunka inaga baxsan la wadaagaynana ma anfacayso. Laakiin dabeecadda noocaasan dacal lama anfacayni, dacal kastoo nolosheenna bay dhex gashay. Dhowaan waxaynu haddaynu nahay reer Somaliland heshiis siyaasadeed ay dowladdeenu la gashay dowladda la yihahdo Israa'iil. Dowladda la yihahdo Israa'iil heshiiska siyaasadeed lala galay waa heshiis siyaasadeed, waa heshiis siyaasadeed. Isdhexgal bulsheed maaha, wada macaamil bulsheed maaha, kulan bulsheed maaha, heshiis bulsheed maaha, waa mid siyaasadeed. Bulshadu lama xidhiidho. Israa'iil waa dowlad iyada iyo Somaliland wax kasta oo adduunka guudkiisa yaalla ay kala kaxeeyaan, wax kasta iyo dacal kastoo nolosha laga eegaa marka laga reebo har arrin oo ah danaha istaraatiijiyadeed. Dantayda baan kaa dhex arkana, dantaada baad dhex aragtay. Intaa marka laga reebo, wax kastoo adduunka guudkiisa saaran Israa'iil iyo Somaliland way kala kaxeeyaan, ma mideeyaan, wax ina mideeya ma jiraan annaga iyo Israa'iil. Halkaa markaa arinku taagan yahay, dowladda Somaliland waxaa looga baahan yahay sidii ay xeegana xeega uga dhigi lahayd, ilkana ay u nabadgeli lahaayeen. Sidii xeegana loo xagan lahaa, ilkana ay u nabadgeli lahayn baa looga baahan. Waa in shacabka iyo dowladda Israa'iil ama Israa'iil dadkeeda ugu afka dhaadheeri aanay isa soo gaadhin, ama Israa'iil shacabkeeda gudaheeda aanay saameyn ku yeelan, ama Israa'iil dowladdaasi aanay dowladdan ugu soo gacan dhaafin shacabkeeda. Dowladda Somaliland waa inay siyaasad cad ka lahaataa, haddii kale waxay noqonaynaa dad la haystayaala. Dhanka kalena waa inay difaacataa danaheeda istaraatiijiyadeed iyo sababaha Israa'iil ay aqoonsigeeda u aqbashay ee madaxweynuhu Israa'iil ula kulmay. Labadaba waa in laysku wadi karaa oo dowladda Somaliland laysku wadi kartaa. Haddii aan labadaa laysku wadi karin, waxay nagu dhacaysaa ceeb ah in aynu xeegana xeega ka dhigi kari weyno, ilkana aynoo nabadgeli waayaan. Israa'iil waa dowlad ku dhex taalla intaasoo dowladooda hareeraha ka xiga oo dhammaantood cadow u arka, intaasoo shacaba hareeraha ka xiga oo dhammaantood cadow u arka. Sida aawadeed hubka ugu weyn ay adeegsataa waa waxa la yihahda sirdoonka. Hubka ugu weyn ay adeegsataa ilaa heer sirdoonkeeda Musaad uu ka mid yahay sirdoonada adduunka ugu halisaysa. Marka Israa'iil intay ku dadaalayso dhexgalka dowladda laftarkeeda iyo inay dowladda basaasiya ka dhex samaysato, waxaa ka badanaysa intay ku dadaalayso dhexgalka bulshada iyo bulshada dhexdeeda inay basaasiya ka samaysato. Oo aad berito la arki doontaan kuweenii marka Villa Soomaaliya ama meelaha lamidkaa dhowr dhowrka kun ee doolar looga soo tuuro, afka Villa Soomaaliya ku hadli jiray iyagoo dadkeena iska dhigaya oo dadkeena inay matalayaan iska dhigaya, oo aad beri arki doontaan iyagoo ilma Netanyahu. Israa'iil iyo Somaliland inay is-aqoonsadeen oo dana siyaasadeed isdhaafsadeen waa arrimo dowladeed, dowladda Somaliland bay u taallaa, waa arrin uga qaateena ha ku socoto dowladdu, iyada iyo dowladda hala xidhiidho. Laakiin sidaan Israa'iil u ogolayn intaan maanta anigu dadkeeda dhex galo, ama qof kaloo reer Somaliland ama Soomaaliya ama Muslim ah intuu dadkeeda dhex galo in afkaaraha iyo aragtiyuhu doonayo uu ku shubo, oo intuu aaminsan yahay inta cagsigooda aan aaminsanahay aan dadkeeda ku shubo, maadaamaanay ogolayn, sidoo kale waa inaanay dowladda Somaliland aqbalin in Israa'iil ay dadkeeda usoo gacan dhaafto, in Israa'iil ay dadkeeda dhexdeeda xubna ku samaysato. Waa inay u toogahaysaa dowladnimada Somaliland basaasyada ay doonayso Israa'iil inay ku dhex samaysato. Laakiin su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, nidaamka dowladnimada Somaliland ma yahay nidaam u diyaarsan inuu dhinacyadaa ka fekero? Ma yahay nidaam u diyaarsan inuu dhinacyadaa ka fekero? Tusaale yar dhow baan ku siinaya.
Maalin dhaweyd 25 dhalinyaro ah baa loo dirayay Israa'iil oo tababar bay kusoo qaadanayeen, tababar bay kusoo qaadanayeen biyogelinta. Tababarkii soo dhalinyaradii tababarka soo qaadanaysay waa la shaaciyey, waa la sheegsheegay, magacyadoodii baa la shaaciyey, sawiradoodii baa la shaaciyey, qabiiladoodii baa la shaaciyey. Reer Somaliland markay isweydiinayaan dhalinyaradan la dirayaa maxay yihiin, ismay weydiineen aqoontoodu heerkay gaarsiisan, heerkeebay gaarsiisantahay. Maxaa la isweydiinayey? Saami beeleedkii loo qaybsanayey ma loo qaybsaday? Imse reer walba imsaa kaga jira baa la isweydiinayay. Deegaan baa u badan iyo deegaan baa u yar iyo waa kan baa la isweydiinayay. Adduunka oo dhan baa loo sheegay 25-ka dhalinyarada in Israa'iil loo dirayo. 25-ka dhalinyarada ayaa damaanad qaadaya. Sidee bay dowladda Somaliland u damaanad qaadaysaa berri inaanay soo noqonayn iyagoo basaasiya waa Israa'iil? Waa su-aal muhiima. Sidee bay u damaanad qaadaysaa inaan Israa'iil gudaheeda sirdoonada wadamada kale ee maanta diidan Somaliland jiritaankeeda, China leh, ee Masar leh, ee Turki leh, ee wadamadaa lihi, inaanay Israa'iil gudaheeda kusoo tababarayn oo kusoo qaramaynaynin, oo iyagana xataa Israa'iil ba u ahayn basaas aanay basaas aan u ahayn aan soo noqonayn, iyagoo u ah dowladaha kale aanu ishayno basaas soo noqonay? Ila waynu naqaanaa basaasida sida loo qarameeyo adduunka markaad caalamka sirdoonka baadhaysid. Yaa damaanad qaadaya? No one. Maca dowladda Somaliland ma damaanad qaadi karto. Dowladda Somaliland waxay iyadu damaanad qaadi karta waxa weeyaan qabiilka soo iska dhex rata meeshaa saami beelad noon qaybinaha na kala kaxeey. Ma yaal, ma jira sharci iyo nidaam iyo siyaasad uga taalla beri ka maalin haddii qof lagu ogaado arrin espionage oo basaasnimo ah oo uu Israa'iil ama dowlad kale uu ahaa dalkeena gudihiisa, qof innaga ah? Ma jiraa? Ma haynaa siyaasad iyo dowlad, siyaasad cusub oo dowladeed oo qofkaa lagu ciqaabaya ama ummadda lagaga qabanaya ama kiiska noocaas ciqaab gaar uu yeelanayo? Ilaa hadda ma hayno. Iyo inagoo aqoonsi ka helay dowladdii adduunka ugu halisaysnayd. Ma anigu aqoonsiga total kama soo horjeedo, aqoonsiga 100% waa taageersanay, laakiin intaan indhaha isku qabtay ma doonayo inaan dab ku dhex lugeeyo. Waxaan doonaya inaan raad gadano. Inagoo dowladda adduunka ugu halisaysnayd heshiis la galay oo kuwa kaloo iyada la halisahoo China iyo Turkiya ay ka mid yihiin iyo Masar. Masar waa Carabta kuwa ugu sirdoonka xun, Carabta kale iska ilaalisa, cadow ka dhiganay, Israa'iil xaggan ka wadana, dagaal sirdoona caalamiya dhex galnay. In mawduuca sirdoonka aynan indho gaara u lahaanini waa fashil ummadeed, waa fashil dowladeed, waa fashil ummadeed. Beri ka maalina waxaad arkaysaa dadkeenaasoo kuwa inoo sharaxan madaxda inoo ah oo midna lagu leeyahay Gadar sirdoonkeedu la shaqeeya, midna lagu leeyahay sirdoonka Masar la shaqeeya, midna ka Turkiga, midna ka China, midna ka Israa'iil. Waxa maanta inagu aynuu madaxa bannaanahay. Waxaad arki doontaa beri inta basaas la qabto oo gacanta lagu dhigo, in marka gacanta lagu dhigo reer hebel intiisa soo taagan ay yidhaahdaan: "Maxaa basaasyada reer hebel iyo basaasyada reer hebel la soo qabqabtay maanaan aragay? Maxaa basaaska reer hebel loo soo qabanaya?" Kadibna cid basaas ahoo dal shisheeye basaas ahoo wax laga qabtaba la waayo. Kadibna ay noqoto shaqadaas shaqa loo kala tartamo, shaqo la yaab leh loo kala tartamo, sida maanta in caan la noqdo TikTok iyo baraha bulshada loogu tartamo kale shaqo loo tartamo, kadibna ay noqoto in dowladaha shisheeye basaasyo loo noqdaa. Sidaasna aanay dalkan iyo dadkan midna waxba uga hadhayn. Barnaamijkan ugumaan talagelin dhalinyarada yaryar ee xamaasadu ay hayse Soomaaliya iska celiya iyo Somaliland ba la yidhahdaa iyo kuwa Soomaaliya joogay iyaguna sidoo kale wax kasta oo Somaliland ay u arkaan inay ku xumaynayaan ama ku caayayaan isku dayay inay ku duraan. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay dadka asxaabul cuquulka. Haddaad dadka noocaasa tahay, barnaamijkaaga maha iska dhaaf. Dadka asxaabul cuquulka quran ugu talagalay. Waxaan filaya mawduucan soo aan isula fahnay halistaynu daaqayno. Israa'iil xidhiidh siyaasadeed baa lala yeeshay, xidhiidhkeedu siyaasada ku ekaado, kulanadeedu siyaasiyiin ha ku ekaadaan, la macaamilkeedu siyaasiyiin ha ku ekaado, afcaalaha iyo waxyaabaha samaynaysaa arrimo siyaasiyiin iyada kala dhexaysa ha noqoto, laakiin yaanay bulshadiisu soo gaadhin. Waxaa jira wax la yidhaahdo nimankan Carabta ah ee dee nimanka Israa'iil ay in badan isu soo muteen. Waxaa jira dad ay u yaqaanaan munbatixiin. Munbatixu waxa weeyaan, munbatixu waa dhabacasho. Qofku markuu beerka oo kale ku soconaya, maaragtay, uu beerka ku gurguuranaya la yihahdo munbatix, inbitaax. Munbatix waxa weeyaan qof Israa'iil u galgasha. Maaha uu taageersan yahay, maaha Israa'iil uu ayidsan yahay, maaha Israa'iil uu la safan yahay, uu u galgashaa baa lagu leeyahay. Intuu beerka dhulka u galgashaa. Kuwaas munbatixiinta ahi waa kuwa ugu badan ee baraha bulshada jooga. Kuwa munbatixiinta ku sheegaya Carabta iyo kuwa iyagoo ka xeeran waa kuwa ugu badan ee baraha bulshada jooga ee maanta isku dayaya dhalinyarada Somaliland ee baraha bulshada joogta inay saameynta ugu weyn ku yeeshaan, si ay inooga dhigaan dhalinyaro wada munbatixiina, dhalinyaro Israa'iil u galgalata. Weliba waxaa taas toodaasna usii suuro gelinaya in qofka dhalinyarada ahay Soomaaliga ah uu aaminsan yahay ka anigu saan doonaya ila qabtaana waa ehelkay oo waa walaalkay, kasaan doonaya diidaana waa cadowgay. Marka Israa'iil maadaama aqoonsatay, iyadaa Islaamka o dhan nooga dhow, iyadaa kanka nooga dhow. Idinka arkay ereyadii berigii baxaya maalmihii aqoonsigu yimi, iyadaa nooga dhow, iyadaan walaalnahay. War siyaasadda walaalmana, isagu walaal kuma arko. Saaxiib ma tiidin, walaal ma tiidin, ehel ma tiidin, gacal ma tiidin. Dantiisu ka dhex arkay, dantaada ka dhex arag. Xagaad u jeclaanaysaa qofka Israa'iil? Xagaad u jeclaan? Miyaad waalanta? Ha jeclaana, dantaada ka dhex arag. Imse qaab baan ugu danaysan karaa, isweydii. Imse qaab baan uga difaaci karaa Gadar iyo Masar iyo caayaya ama Carab caayasa uga difaaci karaa, isweydiinine. Ninkan Israa'iiliga imse qaab baan uga danaysan karaa, isweydii.
Imse qaab baan dan aan leeyahay uga gaari karaa? Isweydii. Ha ammaanan, ha jeclaan, laabta ha gashan. For what? Isba kuma arka sidan siyaasaddu ma taqaano. Kaama jecla ka Falastiiniga uu dilaya, kaama jecla ka Masaariga ku xigana, kaama jecla dhulkuu doonaya adduunka uu socday, uu doonaya Israa'iisha weyn inuu ku baahiyo. Heedhe, dhulkaaga maha, waa dhulkaa Niil iyo Furaad ka dhexeeya. Kuwaasuu jeclaan lahaayoo maxabo gashan lahaayoo dhex geli lahaa hadduu maxabiyo kalgacal ciduu hayo. Mayna socotaa siyaasad maxabiyo kalgacal ma gashee. Ninkani dantiisu kaa dhex arka, dantaada ka dhex arka. Walaal baa nahayo, waa saaxiibkayo iyo sokeeyaan isaga hayn malihin iyo waxaan meel dhig. Meesha siyaasad baa taala. Marka iyadoo dhan laga faa'iidaysanayo qodobkaas ah dhalinyarada Somaliland oo dhanna dabcigaas reer hawdnimadii ahi weli kusii jira ah, ka waxay taraan waa sokeeyahay, ka aan waxay taran ama iga soo horjeestana waa shisheeyahay. Dhanka kalena ragiska celin Soomaaliya ku jira, ilan waa tiri ragiska celin iyo rabi kacabsi meel ma wada galaane, oo yaan Soomaaliya chance idin keenin wax walba u samayn karaya. Iyadoo labada qodob ay ka faa'iidaysanayaan ayay munbatixiintii Carabtu ku soo rawaxeen dhalinyaradii Somaliland oo ay isku dayayaan inay iyagana ka dhigaan munbatixiin Israa'iil u galgasha. Waana qodob xaqiiqa oo jira. Habeen hore mid Kuwaiti oo la yihahdo Jasim Aljurayid, Jasim Aljurayid oo Twitterka caanka ah oo Kuwaitiya oo ah noocaas munbadixiinta kuwooda weliba ugu waaweyn, waa isagu munbadix u dhaafay, waa munbadixlaar isagu noociisaasa, oo ay u dheertay weliba ninkaas islaamnimadiisu inay calaamad su-aal saaran tahay. Isagoo xataa siduu spacekii habeenkaa ka sheegayey iyo sida ugu qoranba, markaad baadho xogihiisa ku qoranba, nin islaamnimadiisa calaamad su-aal ay saaran tahay, oo aan filayo iminka inuu Canada degan yahay, sidii aan ka fahmay Eli Cohen inay wada hadlayeen, waxay ku wada hadlayeen inuu iminka Canada degan yahay.
أنا شوفوا اللي ما لي علاقة في مسألة مثلا العبادة والصلاة وهذا، كل واحد له الحق بأنه يقرر مصيره.
Oo isku sifeeya marar fara badan in hidiya dhaqan ahaan, sida inagu hidihii dhaqankii Soomaalida reer hawdka iyo waxaas kale aynu ahayn, hidiya dhaqan ahaanna uu Muslim yahay, aaminaad ahaanna uu liberaali yahay, aragtiyo badan oo isjiidaya uu leeyahay. Xataa akoonkiisan Twitterka ahi uu ka diiwaan gashan yahay, akoonkiisa Twitterka uu ka diiwaan gashan yahay madasha maxadka la yihahdo IDI, oo loo soo gaabiyo Ideological Defense Institute, oo la dagaalama aragtiyaha handadaada ku ah ilbaxnimada galbeedka. Hadda hadalka u fiirso, aragtiyaha handadaada ku ah ilbaxnimada galbeedka ayuu maxadkaasi la dagaalama. Maxadkaas markaad madashiisa sii gashid aad eegaysid madashan IDI waxay qabtana, isaga laftarkiisa iskaga qoraya bartiisa eegas hadalkan, oo wuxuu leeyahay waa madasha loogu kalsoonida badan yahay dhanka xogaha Bariga Dhexe, Islaamka iyo handadaadaha ideolojiyadeed ee ka dhanka ah galbeedka. Handadaadaha ideolojiyadeed ka dhanka ah galbeedku waa kuwee? Bibasaada waa Islaamka, waa islaamka iyo aragtiyihiisa kala duwan weeyaan. Aragtiyaha lagu sheegaya, lagu leeyahay caalamka ilbaxnimada galbeedkii ka dhan yihiin. Waayo shuuciyaddii berigii hore odhan jireen, shuuciyaddii way duntay, maanta yaa keliya joogee reer galbeedku ay iska eegaan? Islaamka qura. Madashaasoo isa sifaynaysaa waxay ku leedahay waxaa ku kulma madashan ama maxadkan oo qayb ka ah khubaro ku ah mawduucan, khabiiro waaweyn, dad diinta Islaamka hore ugu jiray oo ka baxay oo ex muslimiin ah, Carabta Kiristanka ah iyo hogaamiyeyaasha fikiree galbeedka. Meeshaasuu ninkani ka diiwaangashan yahay, munbadixan weyne Jasim Aljurayid la yidhaahdo, ee jacaylkii maxabad iyo Somaliland iyo xorriyad iyo cid walba inay xuquuq leedahay baan waxaa ka sheekaynaya, ilaalkaasuu ka tirsan yahay. Waxaa barnaamijkaas kala soo qayb galay Eli Cohen oo ah afafka ugu dhaadheer iyo saxafiyiinta ugu afka dhaadheer ee Israa'iil, oo af Carabigana ku hadla.
عندنا في صواريخ وكمان في اشتباكات عندنا بشمال اسرائيل.
Xataa bilowgii markii spacekaas sidaa u bilaabmay, Eli Cohen af cad buu isagoo doonayay inaan arrin kale loo jeesan, la hanuuniyo un dhalinyarada reer Somaliland qura la hanuuniyo, hanuunin baa xalay socotee, ayuu ku sheegay barnaamijka bilowgiisa in barnaamijkan ay lagaga hadlayo oo keliya mowqifka Somaliland iyo taageerada Israa'iil ee aanay mowduuc kale sinaba u gelaynin. Kadibna spaceku markuu xoogaa yar socday, ilaa nus saac meelaha uu socday, wuu ka baxay markiiba, oo waxaa kusoo dhacay gambaleel oo malaa gantaaliya waxaa kusoo socday yar. Kadib uu soo noqday, markaasuu war dhufayskan u yaacnay.
سومالي لاند بدنا نسمع موقفها، بدنا نتعرف على بعض، ما بنعرف موقفهم، شو موقفهم مثلا هلا من ضرب الكويت والسعودية؟ هل هن مع قطر؟ هل هن ضد قطر؟ هل هن مع إيران؟ هل هن ضد إيران؟
Jaasim Aljuraydkan munbadixa aan kuu sheegayo Eli Cohen la kaftamaya wuxuu ku leeyahay lixdii Iiraaniba, lixdii qof ee reer Iiraan ahba mid baa Moosaada, isagoo yacni faaninaya sirdoonka Moosaad siduu ugu weyn yahay Iiraan dhexdeeda. Eli Cohen oo si la yaab looga jawaabaya muxuu leeyahay? 10kii Iiraaniyiinaba sagaal baa Moosaada. Wuxuu ku leeyahay shacabka Iiraan waxay naceen nidaamkan oo nimankan kacaankan Iiraan ee wadaadada ah ee Cali Khamenei la dilay, nidaamkan kacaanka ah bay naceen. Sidaa awadeed wax kastoo nidaamkan ka furfuraya diyaar buu yihiin, xataa Moosaadna ha galaane. Sidaa awadeed 10kii Iiraaniba sagaal baa Moosaada by nature.
Halkaas la isla maraya. Yacni waa nooc hanuunin ah oo xataa dhalinyarada reer Somaliland lagu hanuuninayo in Mossad in la galo ama Mossad laga mid noqdaa wax iska caadi ay tahay. Waa hanuunin bibasaada. Qof kastoo arrimaha saxaafadda yaqaana wuu fahmaya inta saxaafadda, cilmiga saxaafadda wax xogogaal waay. Waa nooc ma maqashay wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha? Hanuuninta lagu sheegaya waa inta, waa in waxyaabahan lagu caadiyeeyo. Barnaamijkan hanuuninimadiisu heerkay gaadhsiisnayd, dowladda Somaliland laguma soo casumin. Wax dowladda Somaliland ka socda kuma arag. 2 saac iyo bar baan joogay. 2 saac iyo bar markaan joogay, in yaroo kooban ay dhaafi waayeen ayaan iskaga baxay markii dambe. Ma ogi labada saac iyo barka kabacdi wixii ka dhacay meesha, laakiin labada saac iyo barka cid dowladda ka tirsan ma iman. Dowladnimada Somaliland meesha lama keenin. Keliya shacabka Somaliland iyo aragtida shacabka Somaliland ka haysta dagaalka Iiraan ma iyo inuu siduu Israa'iil ula safan yahay, arrimaha noocaas baa la falanqeynayay. Xataa dadka la casuumay ee reer Somaliland ee meeshaa ka qayb galay waxay ahayn dad badigoodu lahjada Khaliijka ku hadlayo ama Khaliijka ku nool, qaarkoodna ay ku dhasheenba siday sheegeen. Oo walow aan dadka lama dulmiye, aan halkaa ku ammaana ee ma arag hal midoo si cad u leh intii aan dhegeysanaya anigu Israa'iil baan taageersana, af cad. Walow qofka Soomaaliga sida qabti iyo digti ugu sii yara jiraan, laakiin si dadban baa loo lahaa niyo nidaamkan Iiraanna waa kasoo horjeednaa. Dowladaha iskaashiga Carabta ana, nimanka Carabeed ee dowladaha iskaashiga Carabta ana iyo kuwaas kalena, adigu Carabta iyo kuwaa dee maanta ay duqeynaysa Iiraan, iyagana kuwaasna waa taageersannahay. Si diblomaasiyad leel baxnimada bay dabcan dhalinyarada reer Somaliland mawduuca uga baxeen, laakiin wuxuu ahaa mawduuc hanuunin ahoo sidan u yaallo oo wax walba lagu fududeynayay. Intaasoo qura maaha, Moosaada qura laguma fududeynaynin oo laguma sahlaynin sirdoonka caadiga Iiraan, Israa'iilun laguma weyneyneynin, Iiraanun laguma nacdalaynin barnaamijkaas. Ee waxaa sidoo kale barnaamijkaas lagu foolxumeynayey oo lagu argagixisiinayey oo lagu wiiqayey wax kasta oo la xidhiidha Islaam oo siyaasadda cadun ka soo gala. Tawajuh kasta iyo dhanujeed kasta oo islaamiya oo siyaasad iyo dowladnimo dacalun ka soo gala waa lagu dhaliilaya. Cid lama taabanaya, lama lahayn Daacish iyo Al-Shabaab iyo Al-Qaacide iyo kuwaa lagama hadlaynin. Ma leedahay aragti siyaasadeed oo ah in Islaamka wax lagu maamulo ama Islaamku uu bays u noqdo nidaamka maamulaha, argagixisaa tahay, in lagula dagaalamaa waajiba. Israa'iil waa kan munbadixa ah ee Jasmal Jurayid baaba ku doodayaba, walow isagu de liberaal uu yahayba, Israa'iil waa dowladaha ugu wanaagsan ee taageeraya in meesha laga saaro aragtiyaha islaamiga. Waxa si cad dadkii madashaas joogay la doonayay in loogu hanuuniyo oo dagaal adag loogula jiray sidii aragti Islaam totally meesha looga saari lahaa. Laakiin barnaamijkaas reer Somaliland qura looma qaban ama Soomaaliya qura ma joogina, Carab baa dafka ahayd. Waa la buuxay barnaamijku, waa la wada joogay, ujeedkunbaa reer Somaliland si gaara ugu socday. In badan oo dadkii Carabta ahay meesha joogahayna way difaaceen qodobkaasoo way naqdiyeen oo way dhaliileen, oo kan Eli Cohenkii aad bay u caayayeenba. Wax kasta oo Islaam la xidhiidho oo siyaasadeed nooc argagixisiina loo sameynayay, nooc nacdalaa dusha laga saarayay. Waxaa laga dhigayay inay waajib tahay in lala dagaalamo. Ilaan arkayay mid xataa Somaliland ku ammaanayay Somaliland inay la dagaalanto aragti kasta oo Islaam oo nidaamka siyaasadeed soo dhex gashay, inay Somaliland la dagaalantay aakhira ugu dirto oo aanay ogoleen wax siyaasad islaamiya inay dalkeeda ka shaqeyso. Mid baa ku faanayay meesha joogay. Waxaan kusoo koobaya markaa, weli wax weyn oo lala qayliyaa ma taagna, weli wax weyn oo lala qayliyaa ma taagna. Hal mar a laakiin bal intaad ka yara dhaqaaqda iminka stageka joogto, waxaad tagtaa 2030-ka. So 2026 iminka ma joogno, 2030-ka tag. Xaalku sidee buu noqon karaa bay kula tahay marka 2 bilood gudahood, 2 bilood gudahood markii aqoonsiga Israa'iil uu kasoo wareegay lagugu bilaabay in Mossad lagu caadiyeeyo, in Israa'iil lagu caadiyeeyo, in Israa'iil duqeymaha dalalka kale ka geysanaysa lagu caadiyeeyo, in aragtiyihii islaamiga ahaa ee diintaada ahaa lagu dhaliilo, lagu caayo, maqbuul caadi agtaada ka noqdaan. Waxaasoo dhan marka lagugu bilaabo, xalay baan marka barnaamijkaas iyadoo socdaan poster Facebooka kaga soo qorayo, anaba laymaagayo lagu lahaa: dowladdu maxay ka qaban kartaa waxa egas ka dhacaya? Dowladda waxa egas ka dhacaya waa inay xogogaal u ahaataa, siyaasad ka lahaataa waxa dadkeeda lagu dhex baahinayo. Marka laakiin waxaasoo dhan aynan u dhugma lahaanin 2 bilood gudahooda, 2 sano kabacdi xagu arinku inala gaadhaya? 2030-ka sa xaggeenu joogayna? Soo 2030-ka intaasoo boqoloo basaasoo Moosaad inama dhex joogayaanoo hebel iyo hebeloo la garanayo oo aan cidina juuq odhan karno, wada reer hebeloo nin waliba caaqil iyo suldaan dabada ku hayo. Ilmaadareyaalow, inagu waxaynu doonaa waa dalkeenu inuu inoo hagaago. Inagu waxaynu doonaa waa dalkeenu inuu aqoonsi inoo helo, inoo hagaago, adduunka inuu wax la qabsano. Ma doonno dalkeena inaynu uga sii darno, adduunka kale ka hooseeyo. Nimayo, markaa dowladnimada Somaliland waxaa looga baahan yahay inay siyaasad cad ka yeelato mawduucan, inay siyaasad cad oo weyn oo weliba qaanuuno adag oo ciqaabeed ay ka yeelato arrimaha espionage iyo basaasnimada. Ma aha berigii hore qofkani Muqdisho basaas u yahayo, ma Hargeyso basaas u yahay, waxaan baa laisku eriyin jiray. War wuxuu iminka Soomaali way dhaaftay intii caqliga Soomaali qofka Soomaaliga uu garanayay way dhaaftay. Moosaade iyo kuwii Chinaha iyo M16 iyo CIA iyo balaaya nagu dul dagaalamaya, iyo kuwii Turkiga MIT iyo wixii oo dhan baa nagu dul dagaalamaya. Ilmaada reyaalow, war new reformation dowladeed baa loo baahan yahay.
Qaab dib u qaabayn dowladnimo iyo mentality dowladnimo kan ka duwan ayaa ilmaadeeryaal loo baahan yahay. Haddii xukuumaddan maanta joogtay aqoonsiga Israa'iil keentay aanay dib u qaabayntaas samayninna, iga qora ereyga, wallahi waxyaabo fara badanoo maanta agteenna caadi kaa meel dheer baa laga dooni doonaa. Waxaa la gaari doonaa wallahi xilli culimada masaajidada ka muxaadaraynaysa ay awoodi waayeen aayadaha Israa'iil ka hadlaya inay fasiraan. Iga qora hadalka, intii doontaabaa kasoo wareegto. Yaa bani Israa'iilba aayaddu hadday ka bilaabto ama ereyga Israa'iil uu ku jiro, heer wadaadda la yihahda ma fasiri kartaan bay gaadhi doontaa. War waxaynu nahay ummad u nugul in dhexdeeda inta la muquurto, la kala qaybqaybiyo, la dhex muquurto, basaase lagu dhex samaysto. Ummad u nugul baynu nahay. Aynu iinteen iyo nabarkeenna ogaano, kadibna aynu gufayno. Inanka basaaska dhow baritoole Aadan Khadar Cali ood garanaysa, haddii lagu yihahdo waa basaasoo caddayn lagu kala yihahdo ninkan waa basaas, war dhafoorka meelaha lagaga joogto banaano dadku ay arkayaan. Shuruuc baa loo baahan yahay iyo reformation dowladeed. Intii Cigaal iyo ay yabyabeen ee dowladdii ay ku dhiseen ee dowladdu ilaa beriga ay ku shaqaynaysay, maanta ma sii shaqayn karto. Dastuurku in dib loo u baahan yahay, qawaaniintii iyo xeerarku in dib looga u baahan yahay, reformation dowladnimaa loo baahan yahay. Noloshan casriga iyo adduunkan casriga ah ee xeerkii kayntu soo noqday jangalowgii qaab loola jaan qaaday in lala yimaadaa loo baahan yahay. Haddii aanay dowladnimada Somaliland arrinkaas arrimahaas oo dhan qorshe rasmiya ka yeelanna, fashil iyo foolxumaynu ku dambaynaynaa. Asalaamu calaykum.